Maxaad la murugoonaysaa? Ma waxaad u haysataa in aadan qurux badnayn? Qof baa aad u doonaya inuu sidaada u qurux badnaado. Kuwo badan baa lixaadkoodii waayey, haddana qanacsan. Ma waxaad rabtaa lacag badan? 30% dadka adduunka waa sabool. Qaar badan waxay ku nool yihiin $1 wax ka yar maalintii. Ma waxaad doonaysay oo aad weyday saaxiib? Kuwaan xitaa waalid haysan. Ma dhadhanka cuntadaa nacday? Carruur ayaa gaajo u dhimanaysa. Ma adeegashada dukaamada waaweyn ayaad ku daashay? Dad baa qashinka cunto ka dhex raadiya. Mobayl kaa jabay miyaa la murugootay? In badan baa mugdi ku nool oo iftiin koronto arag noloshooda. Ma noloshaa iska nacday? Bukaan badan oo ay ku xidhan tahay oksijiinta neefta ayaa cusbitaallada jiifa, wax kastana ku bixinaya si ay u sii noolaadaan. Ma shaqo ayaad weyday? Mise shaqadii aad haysay ayaad nacday? Malaayiin ayaa shaqeeya 12 saacadood si ay u helaan hal waqti waxay cunaan. Ma dadaal kastoo aad samaysay, darajo kastoo aad heshay, ayaad haddana deganaan maskaxeed weyday? Nimcadii Alle ku siiyey ayaad ku shukrin weyday. Alle ayaa kugu yeeraya inaad u noqoto oo camalo wanaagsan samayso oo Alle aad u toobad keento. Ma qof aad jeclayd ayaa kaa tegey oo la murugoonaysaa? Weydiiso Alle subxaanahu wa tacaala wadir khayr qaba inuu ku siiyo. Ma kuwa madax noqday, maal iyo magac weyn yeeshay ayaad ka masiirsan tahay? Ma og tahay intooda badan inaysan si nabad ah u seexan, madaxa faaruqin karin stress dartii, keligoodna suuqa dhex socon karin? Ma qof war kaa sheegay ayaa la gubatay? Qaar baa xorriyadoodii waayey oo xabsiyada dhex jiifa. Haddaba ha ku lumin waqtigaaga tirinta dhibaatada. Yaysan kuu muuqan keliya waxyaabaha aadan haysan. Xusuuso oo ku xamdi naq nimcooyinka Alle subxaanahu wa tacaala. Soo qor haddaba alxamdu lilaah haddaa ka mid tahay kuwa Alle ku shukriya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.